Waxaan in badan idinku celceliyey oo aan in badan idin sheegay, war iska jira, iska jira dhagarta nimankan. Waxa weeye munaafiqaddu ku weyn tahay ee 24-ka saac ka dhex shaqeeya ummadda. Maxaa yeelay anigu experiencegeedaan leeyahay. Waxa weeye waxay dhaqaale ku bixiyaan oo waxa weeye ay dhiig ku bixiyaan oo wax walba ku bixiyaan isku dirta dadka wada dhashay, sababtoo ah tabar ay wax isaga celiyaan ma lahan, tabar ay waxa weeye wax isaga buusaan ma lahan. Waxa u tabara waxa weeye mid adiga kula dhashaa u tabara oo ay tabarta ka raadiyaan. Waxaan hore ugu sheegay aniga hadda intaysan waxa weeye Gacan Libaax iyo waxaan aysan soo bixin oo maleeshiyaadkan hubaysan soo bixin oo waxa weeye askartaan la leena, hore waxaan u sheegay: war iska jira, war iska ilaaliya, war waxa weeye nimankan way sumaysan yihiin, meliid sunahay wataan, munaafaqaddaa ku weyn, ummadda isku dirayaan, waxa weeye mala awaal waxa weeye aan jirinay maaragtay idiin samaynayaan, adinka dhexdiinna isku keen adeegsanayaan. Wax badan baan idhi. Waxaan ulaa waxay ahayd waan walaalahayga Isaaq la wadaagay, ula wadaagayay arrinkaa. Waxaan ahaa qof og, experiencena u leh, aqoonna u leh waxa ay nimankan samaynayaan. Waxaan tusaale idinkugu soo qabanayaa annaga waxa weye koonfurtan degnaa, Hawiyaana la yidhaahdaa. Waxay aad u jeclaan jireen, waxay soo qabanayaan midka kugu nacsan, kugu liita, hadaf aan lahayn, waxa weeye dana kala aan lahayn, ama mid baxsada oo waxa weeye deegaankaaga iyo dadkaaga waxa weeye godob ka galay. Markaasay waxa weye kugu soo dhisayaan, kaasay waxa weeye kugu soo ataagaraynayaan, kaasa waxa weeye ay maaragtay muxuu ahaa keenayaan, kaasaa kicinaya dadka. Marka waa midaan dhaqan lahayn, akhlaaq lahayn, dadnimo lahayn, wax loogu xisho lahayn. Ninka raggaa waa inuu dadkiisa u dhintaa, ninka raggaa waa inuu deegaankiisa u dhintaa. Midaan intaa lahayn oo markaa hunguriga dhuuntiisa lagu shubo iyo calooshiisa loqoyo keliya ee waxa weeye dadnimadiisu ku eg tahay ayay kuu soo wadanayaan. Asagii markaad wax iska dhihi maagteen, waxaa lagu leeyahay waxa weeye kuwo kaloo waxa weye wax magarata ahoo waxa weeye qabyaaladdu waxa weeye hareysay aa la leeyahay in adeerkaa sidaa loo galay, in adeerkaabaa sidaa loo gumays. Marka nimankan waa niman kusoo biyo cabay inay adeegsadaan ama waxa weeye maadaama aysan tabaray wax isaga celiyaan lahayn, kuwa dadka ugu xoga inay dadka adeegsadaan, kuwa waxa weeye tabartooda kusoo aroorta weeye. Anaa idin sheegaya, runtana idinla hortaagan. Anigu marka waxa weeye sababta aan idinkugu sheegaya waxay tahay anigu munaafaqadda reerkan experience aan u leeyahay. Waxa weeye haddeertaan adinku waxaa ka hadlaysaan oo waxa weeye aad maanta ka hadlaysaan inaad Garxajis iyo Isaaq iyo waxa weeye Habar Awal iyo Habar Jecel iyo aad u kala baxdaan ka hadlaysaane. Waxaan hubaa kuwa Dhulbahante ee maanta waxa weeye la leeyahay Laascaanood iyo Sool lagu hayo in ayaga xataa waxa weeye munaafaqad maarata muxuu ahaa loo adeegsanayo oo waxa weeye qoloqolo la iskugu dirayo oo Jaamac Siyaadna qayb laga soo jeedinayo, qolo kalena meelaha kale laga soo jeeda, xabaddan isku ridayo, wiilka dhintana waxa weeye uu noqonayo labada dhinac wiil Dhulbahantaan noqonayo.